Gudoomiyaha xafiiska imtixaanada Somaliland Daawud Axmed howlo shaqo kusoo gaadhay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa waxauu maanta kulan ula yeeshay maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Awdal, kormeerayaasha, iyadoo kulankaasina goobjoog waa gudoomiyaha waxbarashada ee gobolkaasi Awdal. Kulankaas oo mid lagu gorfeynaya arrimo kala duwan, iyadoo uu gudoomiya Daawud Axmed uu dardaaran u jeediyey maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolkaasi Awdal. Sidoo kale waxaa isaguna kulankaasi goobjoog ka ahaa badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax. Ugu horeyntii waxaa halkaasi kaalay gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal, Mudane Cumar Suldaani Dhamood, waxauna yidhi:
Kulankani wuxuu ka kooban yahay horta sharci ahaan kolka hore lagu talagalay sagaalka dugsi sare ee gobolka Awdal, kuwaasi oo leh maaragtay ardada form four-ada ayaan ugu talagalnay kulankani inay maanta kula qaataan si aad ugu soo bandhigtid ama ay kugula falanqeeyaan waxyaabaha ujeedooyinka maaragtay ku saabsan.
Sidoo kale waxaa isagna halkaasi ka hadlay gudoomiyaha xafiiska imtixaanada Somaliland Daawud Axmed ayaa ku dheeraaday qiimaha ay leedahay waxbarashada, isagoo ardayda Somaliland ku dhiirigeliyay inay iska ilaaliyaan qishka oo uu sheegay inuu yahay xaaraan.
Waxaan horta jecelahay inaan farxad kaloo weyni ah muddadiisa 2 sano imika u dambeeyey waxa weeye socod safarkaygu wuxuu u badnaa gobollada bariga. Runtii waxaad moodaysa inaan xaggan ka yar raagay, xaggaasoo meelo fogfog oonanu gaadhin aanu isku daynay inaanu gaadhno. Siduu guddoomiyihii Xabiibe ka dhawaajiyeyna, sanadba sanad ka dambaysa howlaha imtixaanaadku way sii runtii kordhaan. Marka waxaanu sanadkan usoo xaydxaydin, aniga qorshahaygu ahaa waa la wada kala baxaa sanad walba. Sanadkan markaa waxaan doortay inaanu waktigayga siiyo ka guddoomiye ahaan gobollada Awdal iyo Selel. Runtii iminka waan soo dhammaynay kormeerkii qaybtaa Selel. Runtii iminkan waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inaanu gallo kormeerkii gobolka Awdal.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Awdal, Mudane Maxamuud Saleebaan Cali Ramaax, waxauna tilmaamay:
Runtii waxaan aada u jeclaysanay inaan kulankan idinkala soo qayb gallo, iyadoo ay gobolka ka socoto laba arrimood oo muhima baan idinla socday. Mid waa ta diiwaangelinta oo ay idin ogtihiin deynta ka shaqaynaysaaba wasaaraddan bay u badan tahay, iyo ta nabadgelyada oo laftigeeduna dee aan waxbarasha jiraynin haddii aynan nabadgelyada xoojinin oo ka wada shaqaynin oo weliba diyaargarow badan aynaan sii gelin. Labadaa arrin baan runtii idinla nimid, waxaana rajaynayaa inay idin wax badan nala qaban doontaan.
Si kastaba arrintuu ahaatee, socdaalka shaqo uu ku joogo gobolkani Awdal, gaar ahaan degmada Boorame, gudoomiyaha xafiiska imtixaanada Somaliland ayaa qaadan doona muddo dhowr maalmood ah, iyadoo uu gudoomiyuhu xogogaal u noqon doono xaalada waxbarasho ee gobolka Awdal iyo weliba ardayda sanadka ka baxaya dugsiyada sare iyo weliba dhexe.